Kulan wanaagsan saaxiibayaal, meel kastaad iga daawanaysaan. Kadib baaqashadii wasiirka arrimaha dibadda China socdaalkiisii la filayay inuu ku tago magaalada Muqdisho, Soomaaliya waxay fadeexad caalamiya ay kala kulantay inay ku guuldaraysatay inay sugto ammaanka wasiirkii arrimaha dibadda Jaynaha ee hiilka ugu socday ama socdaalka hiilka ah ku tegayay magaalada Muqdisho. Warbaahinta caalamka iyo weliba saxaafadda wax ka qoraysa arrimahan gobolka, gaar ahaana xiisadda taagan ee aqoonsiga Somaliland, waxay si weyn ugu maadsanayaan ama ay isbarbardhigyo la yaable ay ku samaynayaan xaaladda amni ee labada dal, waa Somaliland iyo Soomaaliya. Somaliland waxay ku guulaysatay inay xogtiisa iyo ammaankiisaba sugto mid ka mida wasiirada arrimaha dibadda, gaar ahaanna wasiir caalamiya oo ammaankiisa aad looga welwelo markuu safar uu dal dibadda u gelayo. Dabcan waa wasiir cadaawad badan leh ama dad badani ay cadow ku yihiin, siday doonaanba ha ugu noqdeen. Halka ay Soomaaliya taa beddelkeeda ku guuldaraysatay inay sugto ammaanka mid ka mida wasiirada ugu qunyar socodka ee inta badan dalalku doono iska taga, dalal fara badan iska safra, in badan safra, islamarkaasina aan godobana lahayn, cid eryanaysaana ayna jirin. Haddaba waxaan doonaynaa inaan soo aruurino islamarkaasina falanqayn ku samayno xaaladii ka dhalatay socdaalkii wasiirka arrimaha dibadda Israa'iil ee Somaliland iyo fashilkii ku yimi wasiirka arrimaha dibadda China socdaalkii la filayay inuu ku tago Shiinaha, oo habeennimadii xal ahayd weliba soo saaray qoraal kaleoo la yaab leh oo uu ku sheegay in socdaalkiisaasi uu baaqsaday, islamarkaasina uu leeyahay madaxweynaha Soomaaliya inuu China ku casunay. Micnaha waa muuqaal u ekaa dalkiina ma aamini karno, amni ma tiidin, fadlan idinku noo kaalay oo kale. Intaas ayaan doonayaa inaynu falanqayn kooban. Waaye Soomaaliya iyadoo doonaysa inay dagaal siyaasadeed oo dhinaca diblomaasiyadda weyba wadeeye ay ku qaado Somaliland, waxay martigelisay wasiirka arrimaha dibadda ee dalka China, iyadoo doonaysa inay jawaab uga dhigto socdaalkii taariikhiga ahaa ee wasiirka arrimaha dibadda Israa'iil uu ku yimi Somaliland. Dabeedna waxay ka codsadeen inuu yimaado dalkeeda, isla markaasina uu halkaasi uu dee baras kula qabto wasiirka arrimaha dibadda iyo madaxweynaha Soomaaliya, isla markaasina ay warbaahinta caalamku yar hadal hayso wasiirkii arrimaha dibadda China ayaa tegay Soomaaliya. Laakiin wixii ay ka filayeen wax ka duwan ayaa runtii kaga soo baxay. Fadeexad caalamiya oo ay maanta warbaahintii caalamiga ahayd oo dhan ay ku maadsanayso, godna ku sii riday rajadii iyo mustaqbalkii Soomaaliya lalahaa uu ka soo reynaya. Dabcan dadka reer Soomaaliya aaminsanaayeen ayuu wuxuu dunida kusii dhiirigelinayaa qaraarkii Qaramada Midoobay ee sheegtay inay xaaladda amni ee Soomaaliya ay niyad jab tahay, islamarkaasina markii ka dambeysay bay kasii darayso, oo maanta ugu dambeysay ay soo baxday warbixintii hay-adda caalamiga ee Qaramada Midoobay la shaqaysaa ay kaga digayeen inay magaalada Muqdisho khatar ugu jirto inay kooxaha xagjirka Islaamiyiinta ay gacantooda u gasho. Markaa dowladdii Soomaaliya way diyaargarowday, si weyn bay u diyaargarowday. Maalin ka hor wakhtigii la filayay in wasiirka arrimaha dibadda China uu yimaado Muqdisho ayay magaaladii oo dhan bandow la saaray. Waa magaalo ay yidhaahdaan 3 milyan oo qof baa ku nool, isla markaana dhahaan waa magaalo weyn. Gebigeediiba waxa la yidhi hal gaadhi ma dhex marayo. Magaaladii oo dhan bandow baa la geliyey. Shaqo weyn ayaana ilaa habeennimada ka socotay Soomaaliya, laakiin mar qura ayay wax walba isbedeleen. Waa saacad ka hor wakhtigii la filayay in wasiirka arrimaha dibaddu uu ka soo dego magaalada Muqdisho. Wararku waxay sheegayaan inay heleen xogo sirdoon, oo sidaad ogtihiin magaalada Muqdisho, gaar ahaan eriyada la yidhaahdo Xalane, sirdoonkii caalamka o dhan ba iskugu tegey. Micnaha cid walba oo fidmo ama balaayo ka shaqaysa ama raadisa xogaha fidmihiyo balaayaha halka la dhahaa baa joogta. Xogo sirdoon bay markaa heleen, oo sirdoon badan oo caalamiyina way joogaan. Waxay heleen markaa xogo sirdoon oo sheegaya inuu magaaladii Muqdisho gaari qarax sidaa dhex wareegayo, isla markaasina goobo kala duwan lagu arkay. Hadda waa magaaladii la yidhi ma socon karaan wax gaadiida, ma socon karaan. Keliya waxaa soconaya gaadiidka madaxda ugu sarreysa ee dowladda iyo gaadiidka ciidanka. Haddana waxaa lagu leeyahay iyagii buu ku dhex jiraayo, iyagii buu ku dhex dhuumanayay. Xogtaasay heleen. Weliba xogtu waxaa la leeyahay waxay gaadhay in heer la dhaho wasiirkaasi arrintaa kama badbaadayo. Kadibna maxaa soo dhacay? Saacad ka hor wakhtigii markaa safarka ayaa la hakiyey, oo wasiirka arrimaha dibadda uu sheegay inuu baaqday. Waxa uuna isagoo joogay garoonkii markaa Addis Ababa socdaalkiisii Muqdisho uu bedelay dhinaca iyo Daarasalaam, caasimadda dalka Tanzania. Runtii waxay ku nahayd Daqiiqado murugo badan ayay u ahayd madaxdii Soomaaliya. Intaas haddaan ku dayno sawirka aan ka bixinay magaalada Muqdisho, madaxdii Soomaaliya iyo xilligii wasiirka la filayay inuu yimaado saacadahaasi. Bal haddaba aan markan eegno magaaladii Hargeysa maalin ka hor, 2 cisho ka hor iyo weliba isla maalintii safarka wasiirka arrimaha dibadda ee Israa'iil uu ku tegay magaalada Hargeysa. Maalin ka hor maalintii safarka ayaa la dareemay warbaahintu dhaqdhaqaaq inuu jiro. Dabcan shaqadii madaxtooyada la labanlaabmay, howlo gaari ay socdaan, la isdaba marayo ayaa markaa la dareemay. Waxaa kaloo la dareemay in magaaladii caasimadda ahayd markaa dowladdu waxay ka bilowday, waa maalin ka hor maalintii safarka, inay amnigii kormeerto. Dabcan amniga caasimadda Hargeysa mar walba waa sugan yahay, laakiin kormeer bay samaysay. Ciidamo dheeraada kumay soo kordhin, waxba kumay soo kordhin, laakiin kormeer iyo indha indhayn guud baa la sameeyey. Waxaa la gaadhay maalintii safarka. Maalintii safarka marka la gaadhay, shacab iyo dowladba waa la wada shaqaynayey, waa la wada socday. Maalin walba Hargeysa wufuud caalamiyaa timaada, sidoo kale madaxda Somaliland ee kasoo degtaa yimaada. Si caadiya airportkay kasoo degaan, baabuurta soo dhoweynta soo galbisa, aayarna waxay u yimaadaan magaalada iyadoon la xidhin magaalada, isku socodka la joojinin, gaadiidka la istaajinin. Baabuurtu wadada ay marayaan oo keliya loo baneeyaa. Sidaas ayayna safar kusoo galaan. Sidii si lamida ayuu wasiirkii arrimaha dibadda Israa'iil uga soo degay airportka. Weliba dadkii oo wadooyinka hareeraheeda shacabkii oo taagan oo salaamaya buu ku yimi. Salaantiisii buu ka qaatay shacabkii oo salaamay, aayar baa la gelbiyey, madaxtooyadu tegay, shirarkiisii buu gaadhay, wuu dhammaystay. Haddaba dhacdooyinka la yaab kale ee la xusi karaya waxaayo aan ku horeyno Hargeysa. Maalinta uu wasiirku yimi shacabku way faraxsanaayeen. Dabcan shacab 2 milyan oo qof ka badan oo magaalada Hargeysa ku noolaa waxay ahaayeen wada ciidan maalinta. Ammaankay sugayeen. Weydinkii ogaayo ammaanka heer laga sugaya waxaa la gaadhay heer ay shacabka yidhaahdaan gaadhi bileed xagga dambe ka midan yahay baan dabagalay, waan soo xaqiijiyey. Miduu dhaho qof wax culus siday baan yar dabagalay, waan baadhay, wixii cuslaa uu siday waan ka xaqiijiyey. Like waxay ahaayeen dad askar ammaankii qarankooda sugayay bay. Waana sida mar walba shacabka reer Somaliland ay yihiin. Ilaa ay saacadihii ugu dambeysay ayay saan cadowga ugu soo dhex dhuuman. Cadowgii way jihaynayeen. Qaar waxay lahaayeen Wajaalo shir baa ka jira, qaar waxay lahaayeen Berberaa wafdigu ka soo degayaa, laakiin iyagaaba luminaya. Hadda ogow, kuwaa soo qoraya Wajaale ayaa laga soo degaya, madaxweynaha Somaliland uu ra-iisul wasaaraha Etoobiya kula kulmaya, iyo kuwii lahaa Berberaa wax ka soo socdaan. Waa sababta keentay warbaahintii Soomaaliya o dhan inay markay ogaatay in wasiir arrimaha dibadda Israa'iil imanayo ay lahaayeen Berberuu ka soo degaya, Berberuu ka soo degaya, Berbera. Macnaha waa jahwareerintii bulshada reer Somaliland ee cadowga jahaynaysay. Wadooyinkay taagnaayeen say u soo dhoweeyaan safiirka Israa'iil. Shacabka reer Hargeysa ee caasimadda ku dhaqan ee Somaliland oo dhan isugu jiray magaalada Hargeysa wadooyinka hareeraheeday taagnaayeen, waxay soo dhoweynayaan wafdiga. Dhanka baraha bulshadana waxay kaga jiraan Berbere iyo Wajaale ayaa la joogaa. Kuwa igu qosolka badnaa waxay nima wariyaala xataa waxay lahayn haddaanu u baxnay. Qaar muuqaalay soo dhigayeen dhalinyaraha ay lahaayeen Wajaale. Micnaha waxaan ka wada ammaankii baa la wada sugayay. Si qurux badan iyo muuqaal qurux badan iyo soo dhoweyn laab furana iyo wax aanay filanaynin dowladdii reer Israa'iil ayaana halkaa ka soo baxay. Dhinaca Muqdisho markaa aan aadno iyo maalintii safarkaa la filayay iyo habeenkii ka horreeyey. Guud ahaanba waxaa la yidhi magaalada dhan ee bulshada intaa leeg ay ku nooshahay waxa la yidhi hal gaadhi ma soconayo. Waa la banaday meel walba, ciidamo AMISOM iyo ciidamo madoowe iyo kuwii Soomaalida ku dhex jiraa lagu soo daadiyey. Shacabkii waa la cunaqabateeyey, isku socodkii baa la xidhay, miidhiyihii baa la gashaday, wabuuq baa la sameeyey, like dhaqdhaqaaq badan baa la sameeyey. Xaaladiina waa la adkeeyey. Dadka reer Muqdisho shacabkoodu inay dowladda la shaqeeyaan oo ay ammaankii ka shaqeeyaan iska daaye, waxay u ahayd saacado iyo maalmo ciqaaba. Shacab magaalo weyn degan, dana leh, hawlo kala duwan leh, xaafado kala fogfog hawlo u yeelanayo, layidhi hal gaadhiya iyo gaadiida ma soconayo, waad lugaynaysaan, qof xanuunsanayo qof aan awoodinba. Waxaan odhan karnaa saacado ciqaaba iyo habeenne ciqaabay markaa u ahayd shacabkii Muqdisho. Marka iyagaabay dhib ku qabayba in wasiirkan yimaado inay ku farxaan iska daaye, inay amnigiisa ka shaqeeyaan iska daaye, dhibaatayba ku qabeenoo amnigoodii iyo xasiloonidoodii iyo caafimaadkoodii bay ku jireen. Waxyaabaha la arkaya muuqaaladii laga soo baahiyey waxaa ka mid a n Hooyo la yidhi waa umulo oo dadkii sidaan, maadaama gaari loo waayey, shacabku dhakhtarka iyagoo sidaan ku geynayay. Waxaa jira dad safrayay oo madaarka Muqdisho isticmaalayay ayaa lasoo sawirayo dhabarka shindado ku sitay oo shindado ay dhabarkii ku siteen ilaa airportkii. Micnaha saacado ciqaaba iyo maalin ciqaaba ayay ahayd. Ugu dambayn markaa maxaa soo baxday? Haddaba waa halkaan u soconno. Somaliland socdaalkii wasiirka arrimaha dibadda Israa'iil waxa uu noqday mid sumcaddeedii iyo sharafteediiba kor u qaaday. Waxa uu noqday mid wixii Israa'iil ay xarunta golaha ammaanka ka hor akhriyeysay muujiyey inay dowlad rasmiya ka jirta, ammaankoodu waa sugan yahay, dal iyo dowlad iyo shacab wada jiraa meesha ka jira oo muuqaala. Markii hore cod buu ahaa iyo hadal, tii oo practical ayaa ka soo baxday. Sumcaddeedii buu kor u qaaday. Warbaahintii caalamka oo dhanina waxay buunbuuninaysay oo qaadanaysay muuqaaladii reer Somaliland ay ka duubayeen socdaalka, ammaankii iyo xasiloonidii Hargeysa iyo guud ahaan Somaliland ee dhanka dunidana sumcaddeedii kor bay usi qaaday. Haddaba dhankii Soomaaliya, rajo walba oo ay Soomaaliya ku sheeganaysay nabadgelyo iyo ina caasimadeeda xasiloonida god ayay kusii riday. Iskudaygaa wasiirka arrimaha dibadda China sameeyeyna hiil uu u galo Soomaaliya iska daaya, wuu sii dhaawacay, wuxuuna sii dhabar jabiyey intii yarada iyo didiilada ahayd ee laga filayay inay nabadgelyo Muqdisho ka jirto. Haddaba halkaa marka ay marayso, wasiirka Israa'iil iyo wasiirka China aynu markaan bal eegi doonaa. Wasiirka Israa'iil, isagoo aynu ognahay xaaladda madaxda Israa'iil ay maanta ku sugan tahay ee dalal badan ay maanta cadow ku yihiin xasiloonidooda iyo dowladnimadooda, waxa uu naftiisa khatar u geliyey inuu Somalilandta dhabtaa dunida baro. Dabcan abaal marka laga yimaado aqoonsigii dowladda Israa'iil, ninkaas Saar la yidhaahdaa naftiisa wuxuu khatar u geliyey inuu sawirka dhabta ay Somaliland leedahay soo geli, wuuna soo baahiyey, dunidii oo dhan buu tusay, sumcaddii Somalilandna kor buu u qaaday. Dhanka kale, wasiirkii arrimaha dibadda China iyo doonayay inuu Somaliland kusoo celceliyay Somaliland Soomaaliya ka mid tahay, Soomaaliya midnimadeeda wadajirkeeduna, waxa uu geystay dhaawac ka badan dhibaatadii ay la dhutinaysay Soomaaliya. Waxa uu dunidii si waadaxa ugu soo bandhigay inaanay Muqdisho ahayn magaalo la isku hadlayn karo.